Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta iyo karaamada leh ee nagu xidhan. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato, fadlan YouTube-ka subscribe saar, muuqaalka like saar. Haddii aad hore noola joogtayna mahadsanid. Haddii aad dhanka Facebooka nagala socot, page-ka follow dheh, muuqaalka like saar, siina share garee. Waxaan falanqayn doonaa ciyaartii xiisaha badnayd ee u dhexaysay xulalka Morocco iyo Faransiiska ee runtii oo ka tirsanayd wareegga afar dhammaadka. Xalay sidaad wada ogtihiin, waxa wareegga u dambeeyaanba kulanka kama dambaysta iska xaadiriyey Lionel Messi iyo xulkiisa Argentine oo 3-0 uga badiyey xulka qaranka Croatia. Waxaa la sugaya caawa labadan xul midka iman doona kulanka kama dambaysta ah ee koobka adduunka, kaas oo finalkiisu dhici doono 18-ka bishan aan ku jirno, oo 3 cisho kadib uu dhici doono finalku. Sidana waxaa lagu kala calaf qaadi doonaa tartanka koobka adduunka oo muddooyinkanba ka socday wadanka Qatar. Haddii aan falanqeyno ciyaarta ayaa waxyaabihii ka dhex dhacay in labadii haafa ciyaarta, Faransiiska ayaa markiisii afraad yimi finalka tartanka koobka adduunka. 18-kii waxaad ogeydeen in uu ku guuleystay tartankii ka dhacay wadanka Ruushka oo ka qaday Croatia. Haddana markoodii labaad oo xidhiidha waxay tageen final. Waxaa iska hor iman doona xidigo waaweyn, Kylian Mbappe, Karim Benzema oo ku guuleystay Ballon d'Or-ka inkastuu dhaawac uga maqnaa xulkiisa Faransiiska. Xidigo badan oo dhaawac uga maqnaa xulka Faransiiska waxaa laga yaabaa inay soo kacaan oo fursad u helaan inay ka qayb qaataan amba qayb ka noqdaan ciyaarta kama dambaysta ah ee lagu kala qaadi doono koobka adduunka. Sidoo kale Messi iyo xulkiisu markii lixaad ayay imanayaan finalka tartanka koobka adduunka, ciyaartaas oo noqon doonta ciyaar aad u xiiso badan oo labada kooxoodba ay soo bandhigi doonaan awoodooda, oo labada kooxoodba ay ku dagaalami doonaan dhexda, hadday tahay difaac, haddii ay tahay khadka dhexe. Labada kooxoodba marka la eego awoodooda waxaa la odhan karaa waa isku awood. Markaan falanqeynay ciyaartii caawa, xulka qaranka Morocco kubad fiican ayay ciyaareen, inkastood mararka qaar is odhanaysaba dalalka waaweyn bay kubadda u hiilisaa. Meel kasta waa looga soo duceeyey, dhammaan Soomaali iyo Carab iyo Islaam iyo Afrikaan oo dhan garab baanu ahayn, ducaanu la garab taagnayn, balse haddana nasiibkuma noqon sidii la rabay oo waxay guushu raacday Faransiiska, 2-0 ku badiyey ciyaarta. Kubadda markaan daawanaynay, inta badan waxa kubadda haysatay oo possessionka lahayd oo kubadda haysashada lahayd Morocco, balse dadaalkooda kadib kulankoodu waxay sameeyeen taariikh. Waa markii ugu horeysay xul Afrikaan yimaado halkan. Weliba waxay nasiib amba taariikh kala sameyn karaan kulanka ay Croatia la ciyaarayaan haddii ay kaalinta saddexaad soo galaan. Faransiiska laftigiisu waxaa ku ciyaaray khibrad iyo awood. Waad arkaysa Kylian Mbappe aad u fiicnaa, Griezmann qudhiisu marka la yidhaahdaba amba laga hadlaya xulxulba wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu wanaagsan ee marka xulka la joogo si fiican u ciyaara.